Ugu horreyn walaa soo dhow, ku soo dhow Bulsha TV. Saaka xarunta golaha wakiilada khilaafa ka dhacay, xildhibaanada qaar way feertameen. Arrintan waxay dhacday iyagoo xildhibaanadu ku guda jira ansixinta guddida madaxweynuhu soo magacaabay ee ugu talagalay inay diiwaan geliyaan ururada siyaasadda. Khilaafkani maaha markii ugu horreysay, waa mid soo noqnoqday. Aduu ka shacab ahaan sidaad u aragtaa khilaafkan golaha wakiilada ka dhex taagan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka horta guddida madaxweynuhu keenay guddi umaan looma baahnayn. Ayaan dare labaad waxa ah qoladii golaha wakiilada ee waxaan ogeyn aan ku soo saarnay haraadkiiyo bayhoofkiiyo oohinta meesha ku yimi maanta kama annaan filayn waxaan ka soo baxay. Waxaan lee waa ayaan darro, kitaab baa marteen, ummad baa ina sugaysay. Dee annagu meesha kamaanaan filanayn dee inaa isku xoog sheegataan iyo inaa isku kolba ka gacmaa dhaadheer ka kale gacanta la gaadho. Waxaan leenahay waxaas waa ayaan darro. Ummaddani waxay inaga doonaysay, inaga filaysaa inaad sharcigii dalkan dhaqi lahaa inaad ansixisaan. Wixii aad diidaysaanna waa inaad sharci ku diiddaan, wixii aad ansixinaysaan waa inaad sharci ku heshaan. Waxaa kale halkan baaq uga soo jeedinaya shirguddoonka golaha wakiilada Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay guddoomiye, haddii aad meeshii aad maamuli karayn oo aad waxba xildhibaanadii kale oran karayn, dee iscasilo meesha iskaga tag. Haddii kale awooddii guddoomiyenimo iyo awooddii meesha ha shaqayso. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Waxaa kalen madaxweynahan halkan uga baaq uga dirayaan leeyahay, madaxweyne, dee arrinkaagu yaa noqon adna kudu guuri qanjaw guuri. Dee baasha xaaladda inaga deji, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Raxmaadkii Ilaahay baa adag, suuqii Waaheen baa naga gubtay, dadku way yaabayin. Waxaa iminka ay dul taagan waa bilaa camal. Ilaahay baa igu og, dadkan waa bilaa camal. Nin intaa ina eegaysaa iminka hadday camal haysato ma istaageen. Yaa Allah baa la taagay, dadkii waa khaatiyaan. Markaa waxaan leenahay Ilaahay ka cabsadoo Muusow, dee inta hadhayna iskaba raacina la saayir yaa dalaadala yaa.
Waayahay, khilaafka soo noqnoqonaya ee golaha wakiilada ka dhex dhacaya, dadku hadba dhinac bay yidhaahdaan dabadu ka riixaya, maray yidhahdaan mucaaradka dabada ka riixaya, maray yidhahdaan xukuumadda dabada ka riixaysa. Aduu arrintaa yaad u tuhumaysaa waad isleedahay?
Dee horta khilaafka koowaad anu xukuumaddan u tuhmaya. Xukuumaddunbaa kolba wax soo dhigaysa, marna guddi soo magacaabanaysa odhanaya la ansixiyo, marna odhanaysa xisbiyaan furaya. Khilaafka koowaad runtaa la sheegaya xukuumaddaa wadda. Xisbiyaduna dee waxay leeyihin madaxweyne doorashadii aad tiri waan qabanayaa qabown, haddaad doontaad heshidbey yaa doorashadii aad lahayd xilligeedaan ku qabanayaa ee ummaddiiyo Ilaahayba markhaatigaa la sugayey, dee doorashadii madaxweyne qabo. Waxaan kaloo rafashaa iyo waxaan oo kale inaga daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.